Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheena Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan ka hadlayaa PRP maxaa waaye ama PRP waxaa u taqaanid. Aad iyo aad hadeertaniti waa qurxinta oo adduunka dhan laga xiiseeyo, ilaa maxaa la dhihi jiray Kardashianka, oo ani saas uma jecli gabdhahaas, laakiin ilaa ayaga ay soo geliyaan. Aniga maxay igu taqaanin inaan idinka dabagaarsiiyo caalamka meeshuu marayo oo laakiin naturlig ah. Aniga waxaan jeclahay sideedaba waxa jirka inta lagu sameeyo oo asiga iscaawinayo, maxaa yeelay jirkeena, maasha Allah, Ilaah wuxuu u abuuray si qurux badan. PRP maxaa waaye? PRP ga laguu sheegaya horta waa la soo gaabiyey, waxa waaye platelet rich plasma. Okay, dhiigeena muxuu u qaybsamaa? Dhiigeena afar u qaybsamaa. Qaybna Soomaali waa ku ogahay, qaybna Soomaali kuma og, waa la iscaawinaa. Okay, dhiigeena wuxuu u qaybsamaa afar. Mid waa dhiiga cas, unugyada cas oo dhiiga, unugyada cad oo dhiiga, iyo tan kaleetana platelet. Idinkaa idin diraya platelet muxuu yahay af Soomaali. Plateletka wuxuu shaqadiisa ay tahay in uu brotiinka jirka, factorka oo growthka, yacni qofka inuu brotiinka inuu soo saaro oo shaqo ku leh waxyaabaha koriimada, sida timaha, sida jirka, collagenka jirkeeni uu dhex maraa. Plasmahana sidoo kale af Soomaaliya kuma aqaan, plasma waa aqaanaa. Cilmiga waa la isdhaafsadaa. Commentiga kusoo qora, "Yaasmiin saas ma aha, Yaasmiin saan waaye." I love dadka wax markay ii sheegayaan. Okay, maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa loo isticmaalaa, kow uu ku bilowday, xataa waxaa loo bixiyey wax Sweden la dhahaa vampire ama yacni vampire sidiisaba waxa waaye kuwa dhiig miiratada, yacni aa loo bixiyey. Markiisa hore waxaa lagu bilaabay in lagu daaweeyo sanooyin, boqolaal sano camal aa la dhihi karaa. Waxay bilaabeen inay ku mar hore, mar hore, boqolaal sano ma dhahay, laakiin mar hore, mar hore. Kow wuxuu ku bilaabday waxaa isticmaali jireen dadka orthopedka ah, dhinaca qaabilsan lafaha iyo murqaha. Waxaa loo isticmaali jiray dadka isboortiga ciyaaro markay seedka, maxaa la dhahaa, seed ligamentiga ay dhaawac ka gaaro in lagu daaweeyo. Ilaa la-aanana waa lagu daaweeyaa. Kadib waxaa la ogaaday in uu timaha soo bixinayo, maadaama uu growth factor uu ku jiro, uu brotiinkaasi wax u qabanayo. Taasaa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday wejiga inuu jirka u fiican yahay. Marka waxaa la bilaabay, naagna maxaa ku taqaanaa, wax walbaba qurxiskaan gelinaa, cosmetic lela aadaynaa, alaabta jikada waa isku qurxineynaa, wixii isbitaalka waa isku qurxineynaa. Qof walba wuxuu u baahan yahay waxay tahay weji qurux badan, glow sameynayo oo aad iyo aad u soo jeedanayo, oon duqoobeynin, oo miimiimka ka maqan yahay, oo nadiif ah aa loo wada ordaya, iyo timo dhaadheer oo dhabarka jooga sida Hindigii oo kaleete. Saas maaho. Sidaan hore u sheegabo, hadda waxa adduunka loo isticmaalo oo waxay tahay in murqaha lagu daaweeyo, murqaha xanuunayo, dhaawaca soo gaaro, injuryga soo gaaro, seedasha lagu daaweeya. Ilaa hadda ciyaartooyda waliba markay imaado waxaa lagu daaweeyaa joints, yacni meelaha lafaha iska galo kaleeta lagu daaweeyaa oo dhaawacyada kasoo gaaraan qofka. Waxaa lagu daaweeyaa timaha dhaco gurmo, waxaa lagu daaweeyaa timaha gurmo oo dhaco, yacni daato oo mafahantay, oo qofkii dee sababo badanaa keena timaha inay daataan. So that's why qofka markuu ii imaanayo aan ku dhahaa: "Isbitaal goormaa kuugu dambeysay? Ma tagtay? Ma isa soo baartay? Maxaa jirkaaga ka maqan? Vitamiino maa ka maqan? Thyroid maa leedahay?" Thyroidka naftirkiisa wuu keenaa inay timaha daataan. So behandlingkana, treatmentigana saasa ugu bilaaba. Marka waxaa kaloo lagu daaweeyaa in uu qofka wejigiisa ama jirkiisa, khaasatan wejiga ayaa dhuunta, qoorta leh aan dadka loogu daaweeyaa. So maxaa waay waxa la raba in laga helo? Clinicgayga ujeedaa wiilka duuwaaye. Horta idiin sheego, gabadhan ayte Veronica la dhahaa, waa gabar customer muddo ii ahayd aad iyo aad, oon iyada iyo saaxiibkeeda waa aad aan iskugu dhawaanay, maadaama hadda waxay marooyeen markaan maalmo degnaay keligay cliniga lahaa ay igu xirnaayeen. Hadda maalmo 5 daqiiqa camal, 10 daqiiqa camal aan ka baxay. Qof dhakhtarada isku darsanay, clinic-gaygii keeda isku jibinay. That's why hadda awal waxaa la dhihi jiray Sister Yasmin Clinic Care, hadda waxaa la dhahaa Malobelo Sister Yasmin Clinic. Dadka igu xirnaa jireen xataa markay raadiyaan waxay helaan Malobelo Sister Yasmin, Sister Yasmintaasay soo raacaan. Aan usoo noqdo, maxay tahay marka aniga qofka dadka waxaa lagu daaweeyo oo laga helayo wejiga aan u imaanaynaa. Wejiga wuxuu ku siinayaa in uu maaragtay collagen-ka, oo collagen-ka waa wax muhiimka dhan, yacni wuxuu caawinayaa markaa mashiinka haddaan ku socodsiinayo. Laba noocaan u isticmaalaa qofka. Mashiinkaneeti waxaa ku jiro, waxay kala yihiin 16 cirbadood, mid wuxuu leeyahay 32 cirbadood, mid 40 uu leeyahay. Mashiinkaneeti markaan ku socodsiinayo marka wuxuu iga caawinayaa plasmihii rich-ka ahaa inuu galo gudaha wejiga. Kala waxa waaye lambara lagu kala socodsiiyaa iyo dhibaatada qofka uu leeyahay iyo qofka jirkiisa siduu yahay. Dadka qaar waa jir khafiifan yihiin, dadka qaar waa jir adag yihiin. Marka inuu qofka professional yahay, uu kala og yahay qofka wejiga ka horyaala noocee waay. Madmadooga wejiga ku jiro markii laga soo gudmo hyperpigmenterinka wuu caawiyaa, laakiin waqti ay qaadataa. Melasmahoo kaleete ma caawiyo. Wuxuu caawiyaa riigriigmitada maaragta oo duqnimada inuu kaa saaro, in collagen-ka jirkaaga uu soo dhashto, uu soo bato. Wuxuu ka caawinayaa qofka weji nuuraya, clean ah. Wuxuu ka caawinayaa wejiganeeti aar haddaa leedahoo kale, yacni waxa waaye dhaawac hore kuu soo gaaray. Wejiga markuu kala kalar yahay oo kaleeto, wejiga waxaa la rabaa mataqaanin labeen inay saaran tahay, labeenta yaraanta ahaa la rabaa, waxaa la rababa intaas waa weji gubtay. Wejiga markuu duruufsan yahay, uu guban yahay, Soomaalidu waxay dhahaan saliid yar mari. Saliid lama mari karo, maxaa yeele waxa wejiga dadka dhan hyperpigmenterinka ama hyperpigmentering waxa u taqaanid oo madowga xaararka geliyaba waxay tahay kareemooyinka saliidda ama saliid inta wejiga marsatid, qoraxda aa ku aadid, qoraxdii aa kugu dhacayso, madowga ku galaayo, dhaawacaas ku gaaro. Wallaahi laser xataa in laguu qaato inaa waxa waaye shakiyaa ku jiro in lagu caawin karo. So marka waxa aan sameynayna maxay tahay waay sidee loo heli karaa rich plasmaha oo platelet? Waa idin sheegay plasmaha, rich plasmaha iyo waxa loo socda plateletka. Waa plateletka muxuu yahay? Waa dhiiga xinjirta ka dhigaya waa. Okay, so waxaa la sameynaya dhiigan qofka ka qaadayna. Dhiigga markaan qofka ka qaado, waxaan gelinaynaa mashiin loogu talagalay oo horumarkiisa la gaaray inuu kala saaro dhiiga, oo lambar ku shaqeynaya oo xawaaro ku shaqeynaya. Markuu kala saaro, aan soo qaado, waxa waxay ku xiran tahay marka waxaan u isticmaali doono, hadday tin tahay, hadday tahay in murqo ku daaweyno, because clinic-geena murqahana waa ku daaweynaa, waxaana waa ku daaweynaa, ligamentigana waa ku daaweynaa. So qofka waxay ku xiran tahay marka waxaan ku samey rabno. Dhalada xataa markaan dooranayno, dhalada naftirkeeda waxay ku xiran tahay waxaan ku sameyn doono. That's why a professional ay u baahan tahay. Waa inaad license haysatid, waa in aad license haysatid caafimaadka. Haddii kale ma sameyn kartid, waa macquul ma aha. So dhiiggii markaan kala saaro kadib, waxaan soo qaadanayaa dhiiggan ka miira, waxaan ka miiranayaa plasmihii iyo gooni laygu soo bixiyey oo ka buuxo platelet. Waxaa meeshii laga saaray marka, fahan, waxaa meesha laga saaray unugyada cascas ama gaduudka ah iyo unugyada cad. Labadaasaa meesha ka baxay oo iyagoo xarkigsan hoos fadhiisanayo. So waxaan sameynaya waxay tahay, hadda waa ujeedin wejiga dhan markaan ku socodsiinayo, wejigoo dhan horta kala lambara loogu socodsiinaya qofka dhiiggiisa waaye. Haddii wejiga aan ku sameynayo waxba kuma daro markiisa hore dhalada, laakiin waxaa ku jirtaa bahalkii aasidyo badan aa ku jiro oo loogu talagalay inay wejiga wax u qabtaan, loogu talagalay oo Tuubka lagu soo gadaayo way kala yihiin, ma muhiim maa inaan magaciisa sheego. So wejiga dhan markaa ku socodsiisid, meel walba ugu socodsiiyo, guduhu u galaya. Yacni saa u jeclahay aniga Yaasmiin ee aad aan PRP u jeclahay. So qofka waxaan ku dhahaa 3 jeer marka ugu hore inuu samaysto, isku xijiyo, bilbil u dhexaysiiyo ama 2 bil u dhexaysiiyo, is okay. Qof walba iyo kharashkiisa waaye. Wax la-aanaa darana, waxba samaysanaa darana, isdaryeeshid, jirkaaga wejigaanid weji kale laguma soo fujinayo, kan le sii dhamaanayo, kan le dhamaanayo oo xoqonaysaa, mee weji kale kuuma imaanayo. So kareemooyinkii waxaas lacagta ku baxayaan waxaa ka muhiimsan wax jirkaaga wax u taraa. So markii wejigaaga lagu socodsiiyo qofka, hadda dhiigaa ujeedaa, dhiigana ujeedid, xanuun qofkaa ma dareemayo, iyadoo qoslaysa mar dhow arkaysa. Sababtoo ah horta wax markay muddo kuu furan yihiin waxaa baranaysaa wax la dhahaayo, okay, kabaabiyada. Kabaabiyada important waay. Cirbidaha hadda aan ku socodsiinaya iyada 42 cirbadood waaye, haddana ma dareemeyso, sababtoo ah kabaabiyo kaale arag ah aa u mariyay oo special oo annaga gooni ahaan u dalbanay. Kabaabayaalka kaleeto magaalada yaalaan khafiif waay. Hadda marka wejigeeda ma dareemeyso, qofka ma dareema. Importantna waay taas. Maxaa yeele qofka markuu wejigiisa xanuun dareemo wuu isku keenaya, wuu isku keenaya. Markuu isku keenay adi cirbidaaga waa isku dhacayseen. So plasmaha markaan u dhameeyo oon wejigeeda ugu sameeyo, aan dhehee mashiinkan aan ku sameeyo, aan waxaan haddana qoorta badanaa dadka waa ugu daraa, dadka lacagay bixiyaan, laakiin aniga Ilaah amarkiisa qoorta waa ku daraa. Qoorta mar walba waa ka ani qoorta u sameynayo. Waxaa aaminsanahay qoorta inay wejiga ka mid tahay, laakiin meelaha kale, kiliinigyada kale, waxaan arkay in qoorta la isticmaalayo. Ups, gabadhan iyo wiilkan si iigu sheekeynayeen, xataa waxaa iloobay inaan bahasha xirto. Haddaan ujeedaa inaan aniga wax xirto. Nasiib inaan fanaanadaas isla markii maanta aan wasaqda ku riday. Dharkayga aniga gooni waaye, dharkaan shaqada ku aada badanaa gooni waaye. Laakiin caafimaadka ma fiicna, sababtoo ah gabadhanayta aad iyo aad ay u warbadneed, aad ay u shactiro badneed, inaa ilooba hadeertaana arkay. Taasna professional ma aha, okay. Haddaa weliga aad yani hadda waxaa risk meeshaanayta ku ah, haddaa idin sheego, waxaa risk weyn oo infectiona risk weyn u ah, sababtoo ah maqaarkiioo furmay iyo anigoo fanaanad wato. Inkastoo fanaanadaas idaan hal maalin waxaan gashto mar kale kuma naqsado, laakiin riskiga meeshaan wuu weyn yahay, infectionka riskigiisa aad iyo aad u buuxiya. That's not good, that's not absolutely good. Yasmin aya baya waa kaga qoslaysa, xanuun ma hayo qoftaanayte. Laakiin badanaaba ani qofka waa ka dheeraadaa marka wax sameynaya, jirkayga jirkiisa inuu istaabanin. Heeray bahash qoorta ugu xirnayd ay ka biirtay maraysaa gabadhaanayti. Aadaan u jeclahay run ahaanta, qof aadaan u jeclahay waaye, customarnimo leena waaye. Qof customarku oo family aan naqateen aan naqanay. Haddaa mawduuca usoo naqdo, waa in yacni waxaa sameynaysaa sanadka laba jeer aa sameynaysaa, sanadka laba jeer aa sameynaysaa. Weli waxaa ka faa'iidaysanaysa Sweden dadka ku nool ama wadamada qabow, kuleelaha dadka ku nool oo qaboobaha ah, ka saddexda bil ay aad u kulushahay ka dheeraaw, smart ma aha, okay. Saddexda bil ay kulushahay ka dheeraaw. Soo xisaabtan waxaa dhahdaa bisheen samaystaa, bisheen kale samaystaa, lixda bil mar waayaa. Hadda cirbid u wataa gabadhan. Cilada ay leedahay waxay tahay indhaha hoostiisa dadka waxa waaye oo kasoo fuurfuuro oo bacda oo af Soomaali wax lagu dhaho way adag tahay. Yacni indhaha hoostiisa inay biyo galeen ka naqdeen camal ay ka naqataa, madowna wuu ka galaa. Marka markaa cirbida qaato, cirbidaas aad iyo aad ay u yar tahay, waa ugu shubay. Marka waxay ka caawinaysaa indhaheeda kale hoostiisa inay iftiimaan, in waxay ka caawinaysaa ay furfuurkaasayta inaysan yeelanin. Dad badanaa dhib ku qabo run ahaanti, furfuurkaasayta inaysan yeelanin. Videoganeeti intaasuu insha Allah ku egyahay. Waxaa kadib markaan u dhameeyo kadib waxaan sameynayaa waxay tahay maskiaan u saarayaa iyo recovery cream. Marka hore maska u marinayaa, ama midka la marinayo ama midka loo saarayo, marba midaan doortaa, waxay ku xiran tahay damageka aan aniga geystay. Haddaan damage weyn geystay aa ogahay. Marka kadibna recovery aan u marayaa, gadgaduudkan oo dhan wuu ka baxayaa.
Jirka wuu isxirayaa meelihii la dhaawacay si banaanka qofka markuu u baxo uusan bacteria aysan ugu gelin. Iyo